Taliyaha ciidanka booliska Somaliland, Sarreeyagaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa abaalmarina guddoonsiiyey qaar ka mid ah ciyaartooygii kaalmaha hore ka galay orodkii lagu qabtay magaalada Hargeysa, kaasoo ciidanka boolisku ay dhibco fiican ka soo hooyeen. Munaasabad lagu qabtay guddoonsiinta abaalmarintan ciyaartooygan ee xarunta taliska ciidanka booliska ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada booliska u qaabilsan dhinaca ciyaaraha, kuwaasi oo ciyaartooygaasi uga mahad celiyey siday kaalmaha hore uga soo hooyeen.
Waana kooxda keliya ee athleticska ah ee orodada Somaliland oo dhan. Waa kooxda keliya biliiska uunbaa hays ayaa leh. Waxaana loo baahan yahay in wasaaradaha kale ay ku iyo ciidamada kaleba ay ku daydaan, si dhalinyaradan tahdiibaysa, si mooralka xoog loo qaado ciyaartooygan orodada ah.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, isaguna halkaasi ka hadlaya, waxau sheegeen ciidanka boolisku ay ku guulaysteen inay sugaan ammaanka, islamarkaasina ay dhiirigeliyaan dhallinyarada iyo weliba dhinaca ciyaaraha, ciyaartooygana ay uga mahad celinayaan.
Halkan kulankeena maanta aynu sugu nimi wax weeyaan ee uu qabtay taliyaha ciidanku inuu ku abaalmariyo ciidankii ku guulaystay orodadii oo taariikh reebay, taariikh lama ilaawaan ah, iyagoo gudanaya ciidanka biliiska waajibaadkoodii qaran ee nabadgelyada ayaa haddana heerka ay ka marayaan xagga ciyaaraha aa ka aragteen TV-yada iyo warbaahinta iyo taliyaha olaahdiisa, haddii Ilaahay ka dhigo.
Ugu dambeyntiina taliyaha ciidanka booliska Somaliland, Sarreeyagaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo halkaasi ka hadlaya, waxau ciyaartooyga uga mahad celiyey sida ay kaalmaha fiican uga soo hooyeen orodkii ay ka qayb galeen ee magaalada Hargeysa lagu qabtay.
Sidaa ay saraakiishu u sheegeen, waxaynu isugu nimi maanta dhiirigelin. Halkan waxaan uga mahad celinayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo wasiirku kow ka yahay iyo mas-uuliyiinteeda, xidhiirka ciyaaraha fudud, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo hawshaa shalay sidii wanaagsanayd ay uga soo qayb galeen iyo sidii hawshii u socotay, iyo dhammaan cid kasta oo hawshaa dhiirigelinteeda ku shaqo lahayd, hadday yihiin shirkadihii, hadday yihiin cusbitaaladii, hadday yihiin kambaniyadii kale, dhammaan waan mahad celinaya. Waxaa halkan maanta farxad weyn oo haddaanu nahay ciidanka biliiska, iyagoo ay halkan horteeda fadhiyaan dhallinyaradii ku guulaysatay oo dhammaantood ka tirsan ciidanka biliiska, 10-ka kilomitir oo 1 iyo 2 iyo 3-ba iyagu ahaa, iyo 42 kilomitir ee maratoonka oo ay galeen labaad iyo afraad ay galeen, oon halkan aada uga mahad celinayo. Waxaana weeyaan oon arrinta aada iyo aada ugu ammaanayaa kooxda macalimiinta iyo madaxa ciyaaraha iyo kooxda wada shaqaynteeda iyo isku duubnaanteeda iyo siday u dadaalayaan. Arrintanna waxay ahayd waa ciyaaro caalami ay ahayd oona hore dalka uga dhicin. Waa guul Somaliland usoo hoyatay, waa guul uu ciidanka boliiska Jumhuuriyadda Somaliland ku faani karo. Waxaana suurto geliyey yacni tababarada iyo tacabka la geliyey iyo siday u dadaalayaan ee u shaqaynayaan ee isu xilqaameen. Aada iyo aad baanan ugu ammaanayaa. Waxa weeye biliisku had iyo jeer waxuma la idhaha dadkay siryadaani ciyaaraha inuu ku jiro oo wanka gallo shacabka ha ogaado. Waxay ka mid tahay waxyaalaha horumarkaa. Sidoo kalena inkastoo iyana beeraha biliisku leeyihi oo waxyaala soo saar kale marka ay roobab ku yimaadaan, yani hawlo kaloo badan ayaa biliisku marka laga tago nabadgelyada, hadday tahay dakhli ururin, hadday tahay ilaalinta nabadgelyada, waxyaalo badan bay ka shaqeeyaan. Laakiin tanna waa waax weyn oo muhiima oo waa ciidanka biliiska, waana magac u soo hoyday Jumhuuriyadda Somaliland in orodkii 10-ka mitir ay galaan dhalinyaro Somalilandara oo ah ciidanka biliiska, tii 42 kilomitira ay dadaaleen oy tuugana galeen, foorkana galeen. Waxaan leeyahay aada iyo aad baa umahadsantihiin, waana ku ammaanayaa, waana ku dhiiri gelinayaa. Dhalinyaradana waxaan leeyahay halkaa kasii wada, macalimiintana waxaan leeyahay khayr Ilaahay idinka.